وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ya aayaddaas waxa weeye macnaheeda shabaab badan ayaa lagu dabagediyey. Waxaa la yidhi alxaakimiyatu ruknun raabicun min tawxiidi rabbi alcaalamiin. Al waa rukni afraad. Rukni afraad waa tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, iyo waxaa la yidhi tawxiid alxaakimiya lasoo alifay. Ay culamada islaamku saddexdaa hore yaqaaneen aqsaamta. Tawxiid alxaakimiya wax la yidhahda la keenay, laa xaakimiyata ila lilahi baa la keenay, ayadoo aayaddaas dadka lagu uqluudaynayo oo aayaddaas tafsiirkeeda lagu qaldayo. Ay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum kaafiruun. Markaasaa la yidhi shabaabkii weliba maba jirtaa la yidhi wax diinahoo laydinka aqbalayo lama arko, wax salaad iyo maxaa laga foorfoorsanaya haddaanba diin islaam la isku xukumayn. Ya markaasaa la yidhi beledkii aan diinta islaamka lagu xukumayn oo xaakimku uusan kitaabka wax ku xukumayn, dadka jooga oo dhan waa gaala la yidhi. Marka ay masaajidooda iyo waa foorfooriya la yidhi, waxaan iyo foorfoora socod laa maxaa wax ka jira malaha leannahum madaxweynahoodaan diin islaam wax ku xukumaynin, salaadooda iyo waxaan jaahiliya waay kulligeed. Ay aayaddaasaa dadkii aqaalida lagu akriyey. Aayaddaas ayada ah maxaa tafsiirkeedu noqonaya? Horta aayadda aan fiirino, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, iyo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Sooma waaya kulligood maxaa ku jira? Man ayaa ku jirta, sooma? Man lam yaxkum bima anzala allahu, hadi jumla shardiya, alaysa dalik? Ya jumladaas waa jumla shardiya wa. Fa ulaa'ika hum alkaafiruuna waa jawaab, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna waa jawaab kale, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna waa jawaab, alaysa dalik? Faaduna waa faa shardiya, faa jawaab, sooma? Waaye manta shardiyada haddeer waraqaadka u laabo, ay waa matniga ugu yar mutuunta usuululfiqiga. Man in kaanat shardiyatan istifhaamiyatan mawsuuliya, waxay rabto ha noqoto, man waa min aadaati alcumuum, aadaadka cumuumkay ka mid tahay, aadaadka cumuumka ayay ka mid tahay. Mantaas nimankan waxay u qaateen xaakim bis, alxaakim bisaa loo qaatay. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Annaga dhan waxaa maskaxdayada lagu suureeyey, Ikhwaan Muslimiin ku suureeyeen, ya oy noogu qoreen madaxa manta. Marka waman lam yaxkum aayadda markaa aragnaba hortayada waxaa soo istaagaya Maxamed Siyaad Barraba bas iyo Xusni Mubaarak iyo Boqor Fahad iyo waxaana soo hor istaagaya xukaamta kale aana soo hor istaagayn. Markii waman lam yaxkum ba ay dhacdaba nimankaasaa hortayada imaanaya. Luqadee ku qayday nimankan mantaan? Ilaa waa cumuume, yaa ku qayday? Waxaa ku qayday luqata Ikhwaan almuslimiina ku qayday, luqadoodaa ku qayday. Ay ayagaasaa laga bartay balaayaadkaas iyo fasaadkaas. Wax jirana maaha. Asalku wuxuu ahaa mantaan inay cumuum tahay. Qof kasta laba tafsiiraana ku sugan. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, salafka laba tafsiiraa ugu sugan.
Tafsiir waa midka saxaabadii iyo taabiciintii kulligood laga hayay oo ahaa in loola jeedo waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun kufrun duuna kufrin, kufri kufri ka sokeeya in loola jeedo oo ay tahay gaalnimada ay aayaddu sheegayso fa ulaa'ika hum alkaafiruun gaalnimadii diinta looga baxayay maaha, ee waa gaalnimo camalka gaalnimo ka dhigaysa. Waxay la mid tahay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, alaysa dalik? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Soo ma kufaaran maxaa waay? Dadka muslimiinta ma gaaloobeen? Hadday isdilaan ma gaaloobayaan? Yaa yidhi? Ayaga Ikhwaan Muslimiinu ma qabaan kufriga ay meeshan ku idlaaqayaan, dadka dhan wada saarayaan. Kufriga meeshan ku yaalla sidiisa u dabaqi maayaan. Laa tarjicu bacdukum, laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gaalnimo waa dhihi maayaan. Waxay leeyihin kufrun duuna kufrin waay. Ama aayadda ma arkeen, waxay leeyihin kufrigii oo mutlaq ahay waay leeyihin. Waa waxa ay takfiirku meelaha la fafadhiyaan oo kutubaha ay ka naqliseen tirada badan. Laa basarahu llah, midka Abubasiire laleeyahay, kitaab xunaan arkayoo mid meel ku madmadoobay Abubasiiro lalahay. Basiiro ma yeeshaan shaydaanka. Shaydaankaasoo kale meel wuxuu ku qorayaa waa kufri cala alidlaaq, waa kufri cala alidlaaq uu leeyahy. Wax raad le maaha. Ay waxa weye waa fasaad wey. Salafkuna ma aqoonin. Ay salafku maxay yaqaanin? Kufrun duuna kufrinay yaqaanin. Alxukmu bigayri ma anzala Allah kufrun duuna kufrin. Qitaalu lmu'miniina bacdihim libacdin waa kufrun duuna kufrin wey. Muslimiinta oo maaragtay zinada maaragtay qofkaana zinaysaa waa kufrun duuna kufrin laftiisu. Ya laa yazni zani xiina yazni, ha maxaa ku xigay? Wa huwa mu'min. Walaa yashrab alkhamra xiina yashrabuhaa, ha wa huwa mu'min. Kulluhaa waa kufrun duuna kufrin wey. Yacni macnaha waxaa loo jeedaa min acmaali lkufaar ay ka mid tahay. Camal ay ku habboon tahay inay qof muslima samayda maahan baa loo jeeda. A qof muslima inay zinaysato kuma habboona, qof muslima inay khamre cabto kuma habboona, qof muslima inay kitaabka Ilahay waxaana wax ku xukuntaa kuma habboona, saasaa loo jeeda. Laakiin maahan macnaheedu waa kufrigii diinta dadku uga baxayay looma jeedo. Waxaan caddaynaya arrintaas iyadaa Ibn Cabbaas radiallahu canhu oo dhahaya waa kufrun duuna kufrin laysa kama tadhabuuna ilayhi, laysa kaman yakfuru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Maaha kufriga meeshan ku yaalla, maahan uu leeyahay inay qofku ku gaalowday Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubihiisa iyo maalinta aakhiro kale, maahan uu leeyahay. Waa kufri ka sokeeya kaas wey, kufrigaa kufri ka sokeeya wey. Sidoo kale Daawuusaa leh oo tilmida Ibn Cabbaas ayaa dhahaya. Ardada Ibn Cabbaas waa dariiq mutawaatir camal ay uga timid, shibu mutawaatir. Ya tafsiirka kala ku sugan waa midka Shacbi oo uu leeyahay waxaa loola jeedaa aayaddan fil yahuud wanasaara ba loola jeedaaba, aayadahan dhanba yuhuud iyo nasaara laga wada, sidoodaba muslimiintaba loolama jeedaba. Ay haddii aan muslimiinta loola jeedo, yuhuud iyo nasaara loola jeedo, waaba kasii fog tahay midii hore, midii horeba kasii fog tahay. Labadaa tafsiiraa ku sugan un keliya bes. Ay idan wax u yaalla oo daliila nimanka ayagaa lama arko. Ay daliil ay u haystaan mas'aladaas lama arko. Waa baadi cad, waa hawe cad oo iyagu doorteen wey. Aayadduna markhaati uga maaha, aayadduna markhaati uga maaha. Midda kale, ijmaac min ahli alcilm wuxuu ku xasilay ay camal min alacmaal oo acmaasha diinta islaamka ka mid ah qofka marka lagu gaalaysiinayo waa markay xalaalaysato, markay u qaadato inay xalaal tahay weye. Annaga ma diidayno ninkii xaakima oo intuu soo istaaga yidhaaha kitaabka Ilaahay aniga ma rumaysni in wax lagu xukumo, dib u dhac buuna keenayaa, dimuqraadiyaddaa ka fiican, binaalaha aan wataa ka wanaagsan anigu. Yaa hadduu mid yidhaah xaakima ama qaali ah inuu gaaloobayo, falaa khilaaf, liannahu istaxalla alxukma bigayri ma anzala Allah. Wuxuu xalaal ka dhigtay Xukm bigayri ma anzala Allah. Laakiin haddii uu waxba ku xukumi waayo oo binaalihii iska wato, ama uuba leeyahay maaragtay caddaysana leeyahay binaalan wax ku xukumaya, laakiin mulkigan ka baqaya inuu iga kala tago, dawladda iga burburayso, mucaawanaadka iga go'ayo, xaggaasa hebel ka noqonaysayo, shilimaadka iga yaraanayo, xaggaa la iiga soo duulaya, maanta kuma dhaco hadduu leeyahay, oona arkaayo annahu casaa bicamalihi haada uu arkaayo, laa yakfur, ma gaaloobayo abadan. Ay kufrun duuna kufrina ku idlaaqmaya ninka isaga. Ay shabaabka marka waxaa la rabaa inay saas u fahmaana la rabaa, saa inay fahmaan. Waa in la ogaadaa alxukmu bima anzala Allah wuxuu la mid yahay salaada la dukanayo kale. Wa salaada la dukanayo madhabkii saxda ah ee jumhuurtu muxuu ahaa? Qofkii istixlaala inuu gaaloobayo, qofkaan istixlaalinna inuu muslim yahay weli caasiya. Alaysa dalik alqowl alasax fi mas'alati salaat? Alaysa dalika? Kaasuu ahaa. Ayadana waa sidoo kale wey. Ay ya haye, codka microfonka laakiin see kugu siinaa? Hadde buuq maalina buuq ka dhashay iskuma siinayo. Maya, microfonka waxaana ku siinayn waa buuqaysaa hadhow. Baaraka Allah fiika. Waxba mushkila male, waa iska hadla, waa iska qila alislaami. Ikhwaanana muslimiinta marka horta in ay muslimiintu isdhex joogaan oo dacwada la wado oo sunnadii la wado ayaa asalku yahay, sidii xadiidka Ibni Cumar ku sugnaa: almu'minu aladi yukhaalidu annaasa wayasbiru cala aadaahum khayrun min almu'min aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru cala aadaahum. Xadiidun saxiix, rawahu Tirmidi wabni Maaja walbukhari fi ladab almufrad wa Axmed min xadiidi shaykhin min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, wa saxahu alalbaniyu fi saxiixa. Wuxuu yidhi marka qofka mu'minkaa oo dadka dheehaya oo ku sabraya dhibaatada ay u geysanayaan waa ka khayr badan yahay mu'minka aan dadka dheehaynin oo aan dhibaatadooda ku sabraynin. Sidaa darteed waxaa asala in mu'miniinta la dheeho, dacwada la wada asala, saas ayaa asalku yahay. Laakiin haddii ay zamanku gaaro waqti aan macruuf la fari karin, munkarna aan la reebi karin, fitantu ay jirto, qofka muslimkaa inuu ka dheeraado ayaa iyadana u bannaan. Ay fa dawla alislaamiya marka dowladda islaamka, walaalayaal hal dhegeystaya, dowladda islaamka bilaa shak, shaki la'aan, wasiilatun liiqaamati xukmi illahi fi lardi, xukunka Ilaahay in dhulka laga oogo ayay wasiilo utoo lagu gaaraa. Dowladda islaamka waxaa lagu gaaraa in xukunka Ilaahay dhulka laga oogo oo dadka ay Ilaahay kitaabkiisa ku xukuntamaan ay isku xukumaana lagu gaaraa. Walaysat gaayatan bixaddi daatiha. Dowladda islaamku gaaye maaha, ayada daatadeedu gaaye maaha. Dowlad islaam in la gaaro gaayada inoogu dhamaatay maaha. Ikhwaan muslimiinka yaqaana inay yidhaahaan dowladda islaamku waa gaayo inay dhahaan, gaayana maaha dowlad islaam. Waxa gaayo ay tahay male. Inama algaayatu maxay tahay gaayadu? Gaayadu waxa weeye wixii naloo abuuray wey. Wamaa khalaqtu ljinna ha walinsa ilaa liyacbuduun. Gaayadu waa cibaadada Ilaahay wey. Amaa dowladda soo maha islaamka gaayo maya, waxa waaye wasiila lagu gaarayo in Ilaahay kitaabkiisa wax lagu xukumo, wasiilo lagu gaaro waayo dowladdu. Ay waaya. Wa min cajaa'ib bacdi ducaada anahum yahtamuuna bima laa yastadiicuuna alqiyaama bihi min alumuur. Waxyaabaha lala yaabo waxaa buu leeyahay sheekhu in ducaadda qaarkeed ay ka murgaan wax aysan u istaagi karin ayay murug isaga saaraan. Wayadacuuna ma huwa waajibun calayhim wa maysuurun, wax waajib ku ah oo u sahlanna waa ka tagaan. Wadalika bimujaahadati anfusihim, waxa u sahlan waxa wey inay naftooda la dagaalamaan oo ay kula dagaalamaan islaamka, inay kula diriraan oo dhaqankiisu banaan kula diriraan naftooda oo caqiidadii saxaan oo cibaadadii saxaan, sidaasay ahayd. Kama qaala dalika daaciyatu lmuslim, daacigaa muslimkaa sidii uu yiri, alladii awsaa atbaacahu, ninkii saaxiibadii dadkii raacsanaa la dardaarmay, biqowlihi kula dardaarmay: aqiimuu dawlata alislaami fii nufuusikum tuqam lakum fii ardikum. Ay warkaa Xasan Albanna a yiri raximahullah. Ay Waa kelimaadkii cajaa'ibta lahayo Xasan Albanna ku hadlay ka mid tahay: aqiimuu dawlata alislaami fii nufuusikum tuqam lakum fii ardikum. Dowladda islaamka naftiina ku ooga, dhulkiina markaasa laga oogaya. Yaa waxyaabaha lala yaabay oo cajaa'ibta le waxaa ka mid a nimankii sidaa Xasan Albanna uu kala dardaarmay maanta xaggee marayaan? Ya xaggee bay joogaan maanta? Xaalkoodu xaggee marayaan nimanka ayaga? Aqiimuu dawlata alislaami fii nufuusikum tuqam lakum fii ardikum, xaggee bay joogaan? Ya waxay u qaybsameen, si aad og tihiin, niman maqaacid iska fafadhiya oo aan waxba ahayn iyo niman ayadii dhammeedba iska tuurayba gebigeed xagga iska dhigi. Ya hadda waa ogtihiin inay leeyihiin dimuqraadiyada iyo islaamku waxba is yeeli maayaan. Addimuqraadiya alislaamiya mar dhow idiin soo socota haddii alla idmo, ay jidkay kusoo jirtaa. Ya addimuqraadiya alislaamiya wasinimaa alislaami walmasrax alislaami walaflaam alislaamiya walghinaa'i alislaami, hawshaas oo dhan jidkay kusoo jirta. Baarlamaanukum haada idiin soo wada haddii alla idmo, baarlamaankiina idiin keenayo, hawshaasu idiin soo wadaa oo nimankii ayaga ayaa dhexda ka fadhiya oo le wax kasta waxaan waa wada islaami le. Ay nacuudu billahi min shari haulaa, Ilaahay baan ka magangelaynaa shartooda. Ay Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo shartooda nimankaas. Dowladda islaamka ku ooga naftiinuu yidhi, dhulkiina markaasa laydinkaga oogayaa. Bimacnaa adinku islaamka ku dhaqma, markaasaa dhulka looga dhaqmaya islaamka. Haddaad adinku ku dhaqantiin markaasaa lagu dhaqmaya, haddaad adinku ku dhaqmi weydiinna ma lagu dhaqmayo wey. Ay macnaha adinka ha laydinka arko, markaasaa dadku idinkaga dayanaya. Shoof nin bal fiiri, nin yidhi aniga surwaalkayga waan jiidaya, gabadhana yidhi yaan marada jaqantidu kaa gaarina shanshada bartankeeda geyso. Dowlad islaam ma oogaya ninkaas? Dowladee rabaa? Yaa ayi dowladina rabaa? Salaada markuu tukataga waa nin saasuu iska yahay. Yaa macashiisa waxaad moodaa macal habreedaad moodaa, inta saas subax walba xariiqa ku mariya, maaragtay birta xunta ku jahjax garkiisa baabaasha. Yaa mithla haada wuxuu leeyahay dowlad islaamaan rabaa u leeyahay. Kaasoo kalea inta idiin yimaado shabaabkiina yarka idin leeyahay waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum lkaafiruuna idin leeyahay, saynta saa idinku waraarinaya, markaasi adinkuna ka daba ordaysaan. Ya fa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasoo kalea diin loo daba joogaa. Ya wamaca dalika najidu kathiira min atbaaci yukhaalifuuna dalik. In badanoo dadkii raacsanaa Xasanalbanna ka mida waxaan helaynaa buu leeyahy sheekhu inuu yihiin dad khilaafay asaga wixii uu kula dardaarmay, jaaciliina julla dacwatihim ilaa ifraad illaahi. Dacwadoodii oo dhan waxay ka dhigeen in Ilaahay lagu keli yeelo bilxukmi, xukunka in lagu keli yeelo. Wayufasiru wayucabiruuna can dalika bilcibaarati almacruufa, kelimadii macruufkaabay ka cabiraan, alxaakimiyatu lilahi yo dhahan, alxaakimiyatu lilahi, xaakimnimada Allah iska leh kelimada la yidhaha ayay ka cabiraano. Wax alla wixii diinahay o dhan waxay kusoo qaydeen alxaakimiyatu lilahi. Walaa shaka biana alxukma lilahi waxdahu laa shariika lah, taa layskuma hayo in xukunka Ilaahay iska leeyahay layskuma hayo, ko muran kama jiro oo aan shirkana lagu lahayn taas iyo walaa fi gayri wax kalaba. Walakina minhum, laakin waxaa ka mid a man yuqalidu madhaban min almadaahib alarbacati alyawm, madaahibta afartaa maanta jirta mid saarsanaya ku jira jamaacadaas atbaacdaas. Uma yaquulu dibad oranaya cindama taatihi sunna sariixa saxiixa, sunna sariixa saxiixa markay u timaado wuxuu oranaya hada khilaafu madhabi, madhabkayga khilaafkiisa waayuu oranaya. Fa ina alxukma bima anzala Allah fi atbaaci sunna, fi itibaaci sunna, sunnada raacisteeda ayadaa miyaysa ku jira xukunka Ilaahay soo dejiyey? Sunnada in la raaca soo xukunka Ilaahay soo dejiye kuma jirto. Ya aaway xasee ugu camal falay marka hadduu yidhaha hada khilaafu madhabi, hadduu yidhaha oo sunnadii sidaa uga tago, ma ku camal falay Ilaahay wuxuu soo dejiyey ninkaas oo wax ma ku xukumay horta? Ya kuma xukumin, leannahu maxaa yeelay waxaa u suuraysan marka waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum lkaafiruun, waxaa u suuraysan Jamaal Cabdinaasir iyo Xusni Mubaarak iyo Anwar Saadaad iyo qalbiga ugu suuraysan mogta iyo Boqor Faaruuq iyo u suuraysan inuu asagu ku jiraba isuma haystaba, asagu inuu kamid yahay waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum lkaafiruun kuwa loo jeedo maba isu haystaba isaga laftiisa. Ay nin kalu marka uu fiirinaya maarata waa maroodigii la yidhi maroodigu takarta saarnuma jeedee tu kale u jeeda. Ay Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum lkaafiruun, sowsa isagu ugu dhaqmaynin is arki maayo, ee wuxuu arkaya sida ninkaas uusa ugu dhaqmayn oo is arkaya. Wa minhum man tajidu yacbud Allaha calaa duruq suufiya, qaaraad helaysaa ka mid ah Ikhwaan Muslimiinka ayagoo ku caabudaya duruqda suufiyada, Ilahay ayagoo ku caabudaya. Fa ina alxukmu bima anzala Allah bitawxiid, tawxiidku miyuunan ahayn alxukmu bima anzala Allah? Soo uguma horey aawe hadda isagiina xagee ka baxay? Maxay suufiye u noqdeen Ikhwaan Muslimiin? Maxay suufiye u noqdeen? Xataa sheekh nafsuhu waa suufigaasu iska ahaa. Ayna alxukmu bima anzala Allah? Aaway Ilahay kitaabkiisa waxa lagu xukumo? Fahum yudaalibuuna gayrahum bima laa yudaalibuuna bihi anfusahum, waxaysan naftooda ka raadinayn oo ka dalbayn ay dadka kale ka rabaan, dadka kaley ka rabaan waxaysan ayagu naftooda ka dalbayn. Ya ina min asahli jiddan an tudabiqa alxukma bima anzala Allah, waxa kuu fudud oo aad kuugu sahlan inaad dabaqdo Ilaahay kitaabkiisa in wax lagu xukumo. Fii caqiidatika, caqiidadaada aad ku dabaqdo, fii cibaadatika, cibaadadaada aad ku dabaqdo, fii suluukika, dhaqankaaga, fii daarika, gurigaaga, fii tarbiyati abnaa'ika, carruurtaada barbaarintooda, fii baycika, beecaaga, fii shiraa'ika, iibsigaaga. Waxaasoo dhan waa ku sahlan yihiin inaa Ilahay kitaabkiisa wax ku xukunto. Alaysa dalik? Yaa kugu haysta? Dawlad miyaa kugu haysata? Yaa haddaa wax gadan karto, ma dawladaa ku dhahaysa sida Maraykanka wax u gado miyaa ku dhaha dawlad? Yaa haddaa wax iibsanaysana sida Talyaaniga wax u gado maa lagu yiri? Yaa haddaad ilmahaaga barbaarsan tagto, yaa kugu haysta waddankaaga? Ilmahaaga haddaad salaada usoo wada habeen markii, yaa kugu haysta? Cid kugu haysta ma jirto, soo ma? Caqiidadaada haddaad saxdo oo madhabkii salafka ku dhisto, yaa kugu haysta? Cidna. Cibaadadaada haddaad wanaajisana, yaa kugu haysta? Cidna. Waxaasoo dhan laguguma haysto, kitaabka Ilahay waa ku dabaqi kartaa. Baynamaa min asacbi jiddan, markaasoo ay aad u adag tahay, an tujbira aw tuziila dalika alxaakim, inaad qasabto ama wareejiso xaakimka aladi yaxkumu fi kathiirin min axkaamihi bigayri ma anzala Allah, midkaasoo ku xukumaya in badan axkaamtiisa ka mida wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn. Falimaada tatruku almuyasara ila almucasar? War maxaa uga tegaysaa waxa fudud oo lagu fududeeyey oo waxa culus aad u aadaysa? Bal ka warrama arrintaas iyada. Maxaa wixii fududaa uga tegaysaa ood ula imaan weynaysaa? Surwaalkaaga ma anqawga ka sara marsatid? Surwaalka aad jiidda ma dawlada ku xiran yahay isaga laftiisu? Haddaad surwaalkaaga kor marsato ood kor u qaadatoodan cagta uusan kaa dhamaynin, yaa ma dawladay kaaga xiranta? Munkarka haddaa iska dayso iyo heesaha iyo balaayada, ma dawladay kaaga xiranta? Yaa maa istoosisid adigu? Maxaa waxa culus u doonaysaa? Haadaa yadullu calaa axadi shay-ayn, laba arrimood midkooda tusaya: ima an yakuuna hunaaka su'u tarbiya wa su'u tawjiih, inay jirto barbaarin xumo, sida hadda maaragtay oo tabliiqan oo kale say isu barbaarayaan, waa barbaarin suufiye way, eber qobxi eber way, suufinimaa lagu barbaarina dadkii, saasaa loo wadaa, iska soo baxa, iska socaa laleeyahay. Waxaas diin maaha, waxa tarbiya lama yira. Waa suu tawjiih, tawjiih xumo inay tahay oo aan la jihaynin qofka oon la toosinin oo diin xaqa aan la barin. Ay wa ima an yakuna hunaaka suu caqiida tadfacuhum wa tasrifuhum ila alihtimaam, ama caqiida xumaa jirta u riixaysa oo ku leexinaysa inay ka murgaan bima laa yastadiicuuna, waxaysa awoodi karin, taxqiiqahu can ilihtimaam bima huwa daakhilun fi istidaacatihim, waxay awoodi karaan inay inta ka tagaan waxaysan awoodi karin ay ka murgaan, caqiido u riixaysa ama jirta. Fa ama alyawm, maanta ayuu lehy Sheikh Alalbani, falaa araa ila alishtigaala kula alishtigaal bitasfiya wa tarbiya. Maanta ma arkayuu yidhi in lagu mashquulo waxaan ahayn bitasfiya wa tarbiya bes. Hada almadhab aa waajiba maanta, manhajkaasaa waajiba, barbaarin iyo saafigarayn, in islaamka la saafi gareeyo, waxay wixii lagu darayo min alkalaami walfalaasifati wasuufiyati laga saaro oo islaamkiiyo saafiya alkitaab wasunna kama anzalahu Allahu calaa Muxamadin sala allahu alayhi waalihi wasalam laga dhigo, haddana dadka lagu barbaariyo, saasaa waajiba maanta. Taa inaan ku mashquulno weeye, tasfiya wa tarbiya wa dacwat annaas ilaa saxiix alcaqiidati walcibaada, iyo inaan dadka ugu yeerno caqiidada inaan saxno, cibaadada inaan saxno, cibaado saxa iyo caqiida saxa in dadka ugu yeerno. Fi kullun fi xuduudi istidaacati, qof kastaaba waa siday awoodo wey. Walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi waman saara cala nahjihim waqtafa aathaarahum. Aye.
Ya afartee madhab? Bismillah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aal horta korkatuuray ahayd, laakiin muhim inaan dadka u faa'iideyno, liannahu taakhiir albayaan can waqti alxaaja laa yajuuz, ay yidhahdeen culimmadii usuulku. Annaga taa dabaqayna insha Allah. Annagu markaan hadda leenahay atasfiya wa tarbiya, markaan leenahay waxaan cinwaan uga dhignay waa manhajkii ambiyada ayaa nir mogta. Ma dhihin waa manhajkii Albani, ma dhihin. Albani fahuwa min alwasaa'il alati bayanat hada, wuxuu ka mid ah wasiilooyinka caddeeya manhajku ku jira isaga laftiisu ya. Laakiin ma aanan dhihin annaga waa madhabka Albani, ma dhihina. Waxaan nidhi waa manhajkii ambiyada niri. Manhajkaas ambiyada waa ka sarreeya Shaafici iyo Maalik iyo Xambali iyo Abu Xaniifaba. Ayaga laftooda waxaa waajib ku ahaa atasfiya wa tarbiya, waajibay ku ahayd laftooda. Waqad camiluu biha, waana ku camal faleen ayaga laftooda. Maxaa yeele islaamka waa saafi garayaan, waana ku barbaariyeen dadka islaam saafiya, saan rajaynayno. Wabilahi tawfiq. Bismi llah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Anigu waxaan idhi waxay ahaayeen dowladda samaynteeda ayadu gaaye maaha, laakiin gaayadu waxa weeye waa Ilaahay in la caabudo weeye gaayada. Dowladda samaynteedu waa wasiila liiqaamati xukmi illaahi fi lard, saasaan idhi. Ikhwaan muslimiinka iyo wixii ayaga la socdaana waxay dadkii dhammay gaayo uga dhigeen iqaamati dowla, dowlad in la taagay gaayo uga dhigeen. Wax alla wixii la samayn karay oo maysuur ahaa oo diinta islaamka ka midana waxay gaayadeeda ka dhigeenoo in la sameeyo ay tahay dhaan markii dowladda la helo. Waa kuwa markii la yidhi qubuurta inkira, waxa iska day, waxa iska day, yidhi dikrataan soo saari doonaa oo qubuurta aan ku baaba'ayno hadhow markaan dowladda gaarno. Inta ka sokayda marka inkiri mayno qubuur, qubuur iyo inkiri mayno, inamaa nujamic annaas, dadkaan jamcayna, waatay yidhaaheen. Waxaan walaalkan ka mida walaalaha uu akrinayana waxa weeye waa wax istidaaco ku xiran, mar walba, mar walba awooday ku xiran yihiin. Annaga ma dhihin jihaad looma baahnana, ma dhihin, laakiin waxaan nidhi lama awoodi karaan taagannahay. Hadda kahor in badanaan sharaxnay, waan la awoodi karinaan taagannahay. Imaamka laftiisa marka la helo waa loo baahan yahay in la sameeyo imaamka ahlulxalli walcaqdiga, waa loo baahan yahay inay sameeyaan imaamkii iyo dowladdii jihaadi lahayd, waa loo baahan yahay. Laakiin inta awooddaas aan ka yeelanayno, wixii kaloo camal ahaa oo fududaa oo waajibka ahaa ee farducaynka ahaa inaan samaynaa waa waajib, ee inaan ka tagno niraana maaha. Dowladda markay timaadaan samayn doonaa inaan niraa maaha. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay min alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar. In badanaan sharaxnay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Haddaan qalbiga aniga munkarka ka inkaro faqad jaahadtu, waa jihaad. Haddaan carabka ka inkirana faqad jaahadtu. Haddaan gacanta ku dagaalamana faqad jaahadtu, waa jihaada iyadana. Jihaadkii marka wuxuu ka mid yahay nooc min alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar kamida wey oo ku xiran istidaacada. Wabilahi tawfiq.
Bismi llah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dad ayaa waraaqaha su-aalo usoo qortay, ninkii su-aal raba warqad ayuu soo qoranaya. Sheekh, ma lagu dukan karaa qol xabaal ku dhex yaala, dhexdiisa xabaal ku dhex taal macnaha?
Meeshu hadday maqbaro tahay laguma dukan karo. Laa tusalluu ila alqubuur riwaayadaa jirta, iyo walaa tusalluu cindahana waa jirta ayana. Meeshu hadday maqbaro tahay oo qol qubuur ku dhex taal tahay laguma dukan karo. Wabilahi tawfiq.
Ma jiraan, sheekh, cadad go-an oo go'aamin kara cidda madax u noqonaysa ummadda?
Islaamku wax cadada uma samaynin dadka go'aaminaya, dadka madaxda u noqonaya muslimiinta. Keliya waxaa nabigu noo siiyey sifaaduu na siiyey.
Ahlulxalli waalcaqdi, dadka wax u xiri kara waxna u furi kara. Qofkii ummaddaas wax u xiri kara waxna u furi karaa u ah waxa go'aaminaya. Hadday rabaan laba nin, hadday rabaan shan, hadday rabaan 10, hadday rabaan 20, waa dadkaas ayaga. Markay imaamka ay ayagu sameeyaanna, imaamku asaa samaynaya, ummaddaas oo ka wakiila dowladdiisa asaa samaynaya. Wabilahi tawfiiq. Almas'ala kayfiyat ishaarat bisabaabat alyumna fi tashahud dukira fi lkitaab fiqh sunna ana albayhaqiya qala tacliiqan liriwaayat Wail bni Xujrin yaxtamil an yakuna almuraadu bitaxriik alishaara biha la takriiri taxriikiha liyakuna muwaafiqan liriwaayat ibni Zubayr ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam kana yushiru biisbucihi ida dacaa laa yuxarikuha. Ra'yu shaaficiyati an yushira bilasbuc maratan waaxida cinda qawlihi ila Allah min ashahaada, wa cinda alxanafiya yarfacu sabaabatahu cinda anafyi la wayadacu cinda alihbaat ila Allah min ashahaada, wa cinda almalikiyati yuxarikuha yamiinan wa shimaalan ila an yafruga min asalaa, wa madhab alxanaabilati yushiru biisbucihi kulama dakara isma aljalaalati ishaarata ila tawxiid laa yuxarikuha. Idan nas'alu shaykhana ma hiya sunna fi hadihi almas'ala, afiduna afaadaka Allah, baaraka Allah fiika. Horta masalada waxa waa masalada farta dhaqaajinteeda waaye. Farta in la dhaqaajiyo cinda tashahud iyo in la dhaqdhaqaajiyo in la taago, labadaa masaladii aayad weeye. Wax badan oo aanan aqoonaaba meeshan ku yaal, aniga ma garanayn madhabka maalikiyada oo yamiinan wa shimaalanna maaqan. Inaad dagaal u yeertaa waa xamaaqa wa. Haddii wax nabad kuu sugayo aada haysato, inaad fawdaydo ood iska baabi'do nabadaada looma baahno. Hada laa yajuuz, waana xamaaqee, diinba maba ahaba taas. Nabad adoo ku jira iska baabi'i waa diin xumo wey. Taas waa meel. Midda labaad, dowladdan ayadaa oo meesha lagu dhisay ictiraafkeeda iyo ictiraaf la'aanteeda min qibali almuslimiin kuma xirna amniga ee suga iyo sugid la'aanteeda kuma xirna. Amni haddii la sugo, wax alla wixii sugoo dhan waa u hoggaansamaya, nabadaad ka qayb qaade, adiguna nabadaad rabtaa, ma ogta maxaad rabtaa? Nabad soo ma rabin? Yaa haddaad nabad hesho, alxamdulilah, ilaahay uga shukri nabadaada, salaadaada duko, sakadaada iskala baxa, iska xaji, iska soon, waa ku kaas. Waxaad samayn karto diinta islaamka awaamirteediina samay. Xukuumaddan ayadaa annaga ictiraafka iyaga ka muslimiin ahaan wa ka culamaa'i almuslimiin oo kale maba nooga baahna ictiraaf, maba nooga baahna. Maxaa yeelay waxa aan qabno oo culimmadu qabto oo kitaabka Ilaahay qabo oo islaamku qabo oo sunnadu qabto oo xadiidku qabo oo aayaadka qur-aanka qabaan oo ijmaaca ummaddu qabo oo islaamka intaa taariikh lahaa uu qabay oo ku dhaqmayey, waa yaqaanin nimanku, niman yaqaano waay. Ayagoo yaqaanay iska daayeen, xagga isaga tuureenay dimuqraadiya ka doorteen. Laa nactarifuhaa walaa nunkiruhaa. Waagii aan tabar u helno haddii aan la idmana waa bedelaynaa insha Allah, inta aan tabarka helayno soo maaha. Laa nactarifuhaa ay marka annaga qiraal iyo macrifo maba nooga baahna. Ictiraafkeedana ayadaaba haysata iyo waxeedaba hawsheedaba ayadaa wadata ay. Laakiin waa munkar taagan. Maalintaan tabar u helnana waxa weeye axkaamtii radd munkar, inkaar almunkar ugala. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Intiyo maraya ay. Wabilahi tawfiiq.
Ya sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hal yajuusu mehru lmar'ati bilmusxaf?
Nacam, yajuuz. Maxaa yeelay musxafku waxa weeye waa wax maal noqon kara wey. Musxafku, musxaf wax alla wixii maal noqon kara o dhan meher noqon kara. Marka waa ansaxayaa in musxaf meher laga dhigo. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, gabar ayaa rabta inay u safarto Sacuudiga, maxramna ma haysato, waxayna diyaaraddu soconaysaa ilaa 3 saac, macnaha masaafada ay soconayso.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Gabadhaas ayada ah ayadaaba hadda masalada isaga jawaabtay. Sacuudiga u safraysaa, maxram ma haysato. Hadda maxram haddaysa haysana iska joogto. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, aayaddan tafsiirkeeda faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, aayaddan tafsiirkeeda ma soo gelaysaa ballanka iyo mucaahadada adduunka, mase waxay qaas ku tahay baycadii ay saxaabadu la galeen nebiga sala alla alay slam?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Faman nakasa fa inamaa yankusu calaa nafsihi waxay gelaysaa wax alla wixii bayco ah oo heshiisyo ah iyo cuquud ah oo dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex dhaca, haddii aysan ahayn wax xaaraam xalaalaynaya ama xalaal xaaraam ka dhigaya haddaysan ahayn. Ay, wabillahi tawfiiq.
Sheekh, aayaddan tafsiirkeeda maxay tahay? Faata allahu bunyaanahum min alqawaacidi faqara calayhim asaqfu min fawqihim, tafsiirkeeda ayaa la rabaa.
Faata allahu bunyaanahum min alqawaacidi waa iska caddahay. Bunyaantooda Ilaahay wuxuu uga yimid aa lagu yidhi hoosuu uga yimid, hoos ayuu uga yimid, laakiin sida uga yimid ma naqaan annaga, laa nacrif. Ilaahay nimaa baa waxay iska aayadda hadda waxaan umalaynaya haddaanan aniga malahaygu uusan maaragtay gafin inay niman keenaan culuwiga ka soo horjeedo dhahaya Ilaaha hoos ka yimid oo dhid waa dhaha, nacam, laakiin ma taqaanin, annaguna ma naqaan sida uu Ilaahay hoos uga yimid. Maadaa yaqaan qur'aanyo ku diriya? Maadaa yaqaan adiga? Yaa inuu qur'aanyo ku diraa dhici karta. Hadduu qur'aanyo ku diro so isagu ma imaanin oo hoos ugama imaanin. Ya Ilaahay waxa weeye hoos wax waa kaaga keeni karaa. Marka Ilaahay hoos uga yimaaday macnaheedu waa sidaa. Sida uga yimid lama yaqaano, Ilaahay hoos buu uga yimid, waa kharaabiyey, waa baabi'iyey baa aayadda macnaheedu u yahay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, qofku markuu dhinto yaasiinka in lagu akriyo ma bannaan tahay?
Xadiidka ku soo arooray yaasiinka in lagu akriyo qofka dhimanaya waa xadiis daciifa weeye, mana jirto arrinta ayadaa. Qofku markay dhimanayso sunnadu waxa weeye in tawxiidka loo qabto weeye oo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi loo yidhaahdo ayaa sunnadu tahay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, ma bannaan tahay masaafada mase waa xaaraan? Culammada qaar ayaa qaar way baneeyeen ee noo caddeeyo.
Masaladaas wax badanaan ka warramnay, laakiin waxa weye masaladan ayadaa culimmadu haddii qaarna baneeyaan qaarna ay maaragtay xarimaan, adiga maxaa kuu dana way? Adiga maxaa kuu dana? Ma iswarsatay adiga? Yaa culamaa banaysay iyo culamaa xarimtay, berri dimadii ma uga nabadgelaysaa? Adiga ma uga nabadgelaysaa? Waa maya. Inaad baratidaa lagama maarmaana, waxaana lagama maarmaana fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad wax ku doodiin oo wax isku qabatiin, Ilaahay iyo rasuulka u celsha ayaa Qur-aankuna amray. Markaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan u celinayna, wax masaafo la yidhaah oo kitaabka iyo sunnadu sheegayaan lama arko. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin ayaa nabiguna leeyahy. Weligana hadda waaba sharxnay, xataa Imaamu Shaafici aan ka keennay weligu yaa waaye. Ay xadiiska nabiguna waa caddeeyey nikaaxa sharciga oo qaa'imka oo nabigu uu dadka ku sugay oo nabigu dadka u aqoonsaday inuu nikaax sharci yahay wuxuu ahaa idaa khadaba arajulu rajula ibnatahu aw waliyatahu. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aashan waa naag ayaa salaan soo dhiibtay oo gacanta oo gacan ah, haddana gacanteeda ayay ku dabooshay maro. Salaantaas ma afka ayaa looga celinayaa mase gacanta ayaa loo dhiibayaa? Haddana naagtu waa naag muxram ah oo ajanabi ka ah macnaha.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haween muxaramka ah oo ajnabi ka ah maro iyo mara la-aan midna ma salaami kartid, mana gacan qaadi kartid. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, ma la banaan tahay in guddiga masaajidada oo macnaha ka mid noqoto?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala ali saxbi ajmaciin. Guddiga masaajidda ama guddiyadoo dhanba haddii uu yahay guddi u taagan maslaxa iyo wanaag kii samaynaya, inaad ka mid noqotaa wax baasa ma laha. Hadduusan maslaxa hayna waa inaad isaga beri noqotaa. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, xafidakum allah waracaakum, min almacluumi annahyi alwaarid can الnabiy sala allahu alay wasalam fi talab alimaarati, fakayfa dukulu fi lbarlamaanaat walintikhaabaat adimuqraadiya, alaysat min baabi alula?
Jazakum Allahu khayr.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala ali saxbi ajmaciin. Waa la shaka, maxaa yeele wax baarlamaanka loo gelayo oo dimuqraadiga laysugu qorqorayo oo doorashada loo gelayo waa in un dowladnimo la gaaro la waaye. Dowladnimada gaaristeeda raadinteedana nabigu waa reebay oo waa u diiday ummadda, oo wuxuu yidhi maaragtay laa taxris cala alimaara, imaarada ha ku dadaalin baa la yidhi, maaragtay imaarada ha ku dadaalin, dowladda ayaan lagu dadaalin. Muslimiinta waa u jeedaa Soomaaliya wax baabaashay waa dowlad jacayl waay. Qof kastaaba inay dowlad noqotay rabtaa, markaasay isbaabi'iyeen. Haddii ayaga dhan nabiga qowlkiisa ku camal fali lahaayeen oo dowladnimada dadaalkeeda iska day lahaayeen, ayada meel cidlaa iska taallaa mid uun laysaga dhiba la bal baktigaa naga qaad faataxaha lagu maraa la dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Hal yajuusu naktu baycati ikhwan almuslimiin wagayrihim min asxaabi albaycaat?
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala ali saxbi ajmaciin. Hal yajuuzu naksu baycati alikhwan aw baycati aljamaacaat iyo waxaas oo kale? Hal maba ahee, bal yajib way, waaba waajib in la buriyo way, leanna muslimiintayba kala geynayaanba. Baycadoodana waa bayca bidca oo aan banaanayn, waa duruqda suufiga oo kale weeye. Haddii qofka ay nafteeda ay maaragtay u dadaalayso, waa inaysan waxaas jamaacaad iyo duruq lagu sheego aysan gelin, bal an tactasima bikitaabi illahi wa sunnati nabiyihi calaa ma kana calayhi asalaf asaalix waa inay ku sugnaataa. Baycadana haddii ay sharci tahay oo wax jiro tahay, baycadii nabiga dibadii khulafada muslimiinta baycada dowladda keliya ayay ictibaar siiyeen. Wabillahi tawfiiq.